Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Horta xalay meeshii Muqdisho ahayd wax baa ka dhacay. Ha ka dhaca ma xumo, inkastoo Dayax Dalnuurshe yacni meel uu furanayay, meesha hadda lagu magacaabo Moraal, meesha lagu magacaabo ayuu furanayay qayb kale. Marka meeshii dad badanaa iskugu imaaday, xafladaa laga dhigay, yacni dad badan oo caan oo social media laga yaqaan ayaa meesha imaadeen. Bal maxaa dhacay? Waa ogtahay Dayax Dalnuurshe isbuucyadii lasoo dhaafay dad badan ay isqabteen, is hayeen, dad badan oo social media laga yaqaano aa jiray is hayeen. Ha is hayaana ma xumee, marmarka Dayax Dalnuurshe meesha markuu furay ee meeshii xafladda soo dhammaatay, maxaa dhacay saaxiibayaal? Ma la socotaa? Dayax Dalnuurshe siduu sheegay, aniga cadow aan leeyahay yiri, laakiin cadowga aan leeyahay dhag uma dhigo, hadafkayga ayaan u jeedaa. Waana sax, qof walbo maanta yacni adduunkan saaran qof bilaa hadaf ah inuu jiro aniga uma malaynayo. Qof walbo oo social media ku jirna sidoo kale asagana waa un qof un hadaf le waaye, qof walba hadaf uu leeyahay. Marka Dayax Dalnuurshe gabdho badanaa meesha u imaadeen, gabdho badan oo social media laga yaqaano dhanka TikTok ayaa yacni kasoo qayb galeen xafladiisa. Inkastoo kuwa qaar xataa moodhalo ayagoo ah dharka isku soo dhejiyeen, yacni Dayax Dalnuurshe xataa video lasoo duubeen sida muuqaaladan aa ujeedaan. Bal marka Dayax Dalnuurshe markuu meesha imaaday, waa ogeedeen waxaa jiray Kashka ninka lagu magacaabo, way isqabteen. Kashka waa wada taqaaniin, way isqabteen. Marka Kashka Muqdisho ma uusan joogin, laakiin Muqdisho waa imaaday. Marka live xataa xalay dad baa qolal kasoo furtay oo yacni asaga soo ceynayay oo yacni Dayax Dalnuurshe u aflagaadeynayay. Marka labadan qof farqiga u dhexeeyo iyo dadka social media siday ka aaminsan yihiin baan rabaa wax yar inaan ila wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar koowaad iyo mar labaad channelkaada waaye, subscribe noo saar, like noo saar si halkan update-keena maalmaha ula socotid. Inkastoo channelka maalmahan hoos u dhacay saaxiibayaal, like-ta ha ka ilaabina. Dayax Dalnuurshe waa ogeedeen maalmo kahor su'aalaha la weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa goormay guursanay ama gabadha guursanay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga hadda waxaas uma soo jeedo, aniga hadda waxaas uma soo jeedo, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan ku mashquulsanahay hadda gabadhan aniga aan dhalay sidaan horumar ku gaarsiin lahaa, sida nolosheeda maalinkii meel iska bixiso baa aniga wax qabsanaya ama aniga aan nolosheeda maaraynaya uu yidhi, laakiin gabadheyda inay ciilooto ma rabo. Nin rageed waa wallaahi runta marka laga hadlo. Laakiin asiga maadaama hal gabar uu haysto, wuxuu yidhi gabadheyda maalinkii horumar gaarto oy noqoto gabar isku filan, oy noqoto gabar wax qabsatay, maalinkaas unbaa yacni aan naag raadinaa buu yidhi. Inkastoo nin uu yahay oo yacni maanta yacni waxyaabaha xataa oo waxaan social media waaye, hadal yacni hadduu kaa taga xataa dad baa shaqo kule inay soo qabtaan oo soo jarjaraan. Markaas la daawano kuwii hore.
Magaaladii Muqdisho ahayd habeenkii xalay ahayd waa lagu kala baxay, qurux ayaana feedhaha la yskaga tumayay. Habeenkii xalay ahayd Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu ku casuumay xalfadiisii uu xadhigga kaga jarayay Moorla qaybta masaajka gabdhihii ugu shidshidnaa ama ugu quruxda badnaa gebi ahaanba social mediaha Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Innaguna sidii caadiga ahaydba waxaynu halkan ka qiimeynaynaa fiidiyoyada gabdhahaas ay laga soo duubay. Dayax Dalnuurshe ayaa badanaa kula jira. Fiideo kasta waxaynu siinaynaa 1 ilaa iyo 8 inta uu u qalmo. Idinka laftirkiinu waad ila qiimeyn kartaan haddii aan fiideo uun aan ku xadgudbana amaba aan ka badbadiyo. Labadaba hoosta ayaad iigu soo qoraysaan fiideo kasta waxaad ku qiimeynaysaan. Fiideoga ugu horeeya. Wow, fideogan Yurmami iyo Dayax Dalnuurshe weeyaan. Gabadhan Yurmami baa la dhahaa, gabadh aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, gabdhaha ugu qurquruxda badan social mediaha ayay ku jirtaa. Anigu aan arkay kaamerada, inkasta oo mar kastaba kaamerada dhabarkeeda, kaamerada iyo kaamerad la-aanta badanaa dadku isku mid maaha, laakiin gabadhan gabadh aad qurux badan weeyaan, wayna dheer tahayba. Dayax iyo iyadu madax ahaan wayba siman yihiinba. Gabadh aad u qurux badan weeyaan. Fideogan waxaan siinayaa anigu 8 baan siinayaa, 8 baan siinayaa. Adigu waxaad siinaysaa commentigaad iigu soo qoraysaa. Fideoga labaad baynu u gudbaynaa.
Yaa waay ninkan cabsi cabsi waaye, yaa waay ninkan war u banaa wadada uraa u banay cabsi cabsi.
Wow, gabadh aad iyo aad u qurux badan, xijaab xidhan, asturan, gabadh aad u qurux badan. Dhuuba dhax yar baa la dhahaa baan marinaya gabadhan, hore maana u arki jirin, hadda igu horeysa. Dhuuba dhax yar baana ku qoran meesha. Gabadh aad u qurux badan weeyaan, aad u qurux badan. Kaamirada dabadeeda iyo waxyaabaha, gabadh natural aad u qurux badan bay aniga ila eg tahay. Videogan waxaan siinayaa 9 baan siinayaa, 9 baan siinayaa. Videoga xiga ayaynu isla fiirinaynaa isaga.
I'm in love, jacaylka bilow, wixii horay loo.
Gabadhan waa Amran Ik, gabadhii dhihi jirtay soo maha, Mrs Ik baan u bixiyey. Amran waxay ila eg tahay social anxiety-ga dad kale inay xishoonaysa ila eg tahay, socodka ka yaraa khaldamaya. Sidaynu inagu waxyaabahaynu wax ku qiimeynanana waa socodka qofka iyo qaabka uu waxa weeyaan kaamerada professionally ahaan iyo qaabku maaragtay u socdo. Alaabtan oo kale cadaanku waxay dhahaan Met Gala, socodkaa lagu qiimaya, labiskaa lagu qiimayaa, naturally sida uu qofku u dhashay iyo quruxdaas iyadu waa gaar oo taasi qofku suu Ilaahay u abuuray. Videoga waxaan siinayaa 7 baan siinayaa, 7. Idinku waxaad siinaysaa commentiga igu soo qora. Videoga xiga ayaynu haddana isla fiirinaynaa.
Look who we are. We are the dreamers. We make it happen.
May caawin kartaan maamadan? Waayo isugan zoom soo dhahe. Ah, okay, maamadii Ingiriiska joogtay weeyaan, Asma la dhahay. Mid baa muhiima inaad fahantaan: Yurub haddii ay noqon lahayd barnaamijkani, gabadhani maamadani dadka ugu shidan bay noqon lahayd, laakiin dee wadankii markay noqoto yaa gabdha yaryar oo dhowr iyo toban, 19 jir ahaa, shidshidan maaragtay ayaa meesha jooga. Marka videogan waxaan siinayaa 6 baan siinayaa, 6 baan siinayaa. Hore baynu sii soconaynaa, videoga xiga ayaynu isla fiirinaynaa.
Luuley dhar kasta gashataa waa ku soo baxe bela waa ku nuurey. Nambarkaaga rabaa niyaddaa ku jirtaa miituure.
Wow, waa Samara Queen iyo Dayax Dalnuurshe. Videogana aad iyo aad buu u shidan yahay, videogan aad buu u qurux badan yahay. Samara Queen iyo Dayax Dalnuurshana laba qof oo isfahma inay yihiin baan u malaynayaa oo isku fiicanba. Si kastoo adiga ay ahaataba, muhiimadeenu waa inaan qiimeyno. Videogan waxaan ku qiimeynayaa 8 baan isagana siinayaa. Adigu sida aad u aragto iyo video kastaba intaad ku qiimeynayso, fikirkaaga commentiga igu soo qor. Video aan ka badbadiyay haddii uu jiro, fikirkaaga mar kastaba xor baad u tahay. Video aan yareeyey haddii uu jiro oo u qalmay inaan badiyana, fikirkaaga xor baad u tahay. Bal fikirkaaga commentiga igu soo qor. Aad iyo aad.
Baashan laba nin baa man to man isku ballansaday. Weliba ballansiga Dayax baa ka horreeyey. Cabdilaahi Kashka waa nin la ballansaday buu ahaa oo la yidhi carar Muqdisho cagaha soo dhig. Maadaama Cabdulaahi Kashka lagu yidhi carar Muqdisho cagaha soo dhig, dee Libin maanta Cabdulaahi Kashkaa jooga, Libin taagan. Ilaahay marka laga boqo, aaway Dayax? Dayax aaway? Cabdulaahi Kashka waa yimi Muqdishe, Dayax aaway? Le Dayax baa ninka yidhi car Muqdisho imow. Muqdisho waa yimi maanta. Marka waxaa la rabaa in dagaalkii laga dhabeeyo. Ile Dayax isaga afkiisa ka yidhi Cabdulaahi Kashka car wakaasi Muqdisho markuu ku soo laabtaan u baahanayay buu yidhi. Ma beentay baa mise waa run? War ma hadal beenaan idhi?
Waa saxan tahay.
Maadaama uu Dayax Dalnuurshe shalay dagaalka isagu dalbaday, Cabdulaahi Kashkana uu cagaha soo dhigay, uu yidhi Muqdisho waan imaanaya, dee ma aha in guryaha laysku soo xidho, gabdhaha yar hortoodana laga baqbaqleeyo. Raggii shalay isballansaday maanta dagaalkoodii baa loo baahan yahay. Gabdhaha yaryar markay isdagaalayaan waanu daawanaa, heblaayoy soo bax, heblaayo kaley soo bax. Wanigoo gabdhahaabaa ka geysanba ragga show. Ku soco.
Ana mid makuu sheegaa, mid makuu sheegaa aniga? In adeer macaan, aniga horta hore niyahow, aniga turfuleynimada aad igu weyn. An hadda kuu sheegaya, aniga wax la qarqariya ma aqaano. Aniga waxaa qarsato waa ku qarsadaan. War aniga Soomaaliyay, war aniga afkan inaan ka hadla mooye, gacan ninkii diyaar u soomahan waqtiga ama sanadka iga soo go'do ama cimrigeyga intuu jiro xilliga iga soo go'do, xilligaasaan dagaal galaya. Walaalayaal, aniga arrinkaas inaan dagaalkaas goobjoog inaan u ahaado waa rabaa, in lis dagaala waa jeclahay, in la heshiiye aniga waa necebahay, laakiin in adeer macaan waxaan diidanahay suxul in lagu qaado anoo kaamira lahay, walaal.
Adoo kaamirada haya in suxul lagaa taago.
Anoo kaamira lahay waxaan maraan inta liska dhigo mi Cabdi intaa liidumi ka waran qaybtaa yar mataqaanaa dhafiyarday dhafiyarta mataqaanaa shir urista inaadeer iga daadee mi Cabdi adeer ma karade, wallahi alcadiim.
Maya, yani horta fiiri, adigu hadda waad fiicanta, adigu dee dagaal maadan iclaamin, qofna maadan dhihin banaanka u soo bax.
War aniga caanka iga soo hadlay no dhegeysa, caanka isoo waca maalin duhur.
Laakiin Adiga dagaalkiina waa la ballaminayaa hee.
Caanka isoo waca, wuxuu yidhi Jabra in adeer macaan xaggee joogtaa? Nairobi baan wada joognaaye. Waxaan ku yidhi maxaa dhaca walaal, xaalka dejisa wax u jiraan. Wuxuu yidhi Jabra
Shaydaanka iska naar baa tiri, caankow, shaydaanka iska naar.
Haa, inaad shaydaanka Haa, shaydaanka iska naar, inaad wax ku saaran waa shaydaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi inaad shaydaanka waa iska naare, waxaan is aragnaa u baahnaa, xaggee joogtaa?
Waxaan ku yidhi, walaal macaan, xaafadeedaan joogaayo. Wuxuu dhan taqaan anaa ku imaanaya, adreeska ii soo dir. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay saaxiib caankow? Wuxuu yidhi, Jabra, waxaa u baahnaa saaxiib, in badan waa iga badbadata, dagaalkaagaa rabaa. Ani waxaan ku yidhi, walaal, igama soo goyn, mobilkuna ku dhigay.
Haa, may horta fiiri, waa anigu qudheedu dagaalka ma jecli oo reero dagaal ma ihi. Waxay igu dambaysay dagaalaan galo, waxay igu dambaysay maraan sagaal nin la dagaalamay oo murursadaa, laakiin dagaalka guuldarraan kala kulmayo, kal walbaa lay jebiyey. Dagaalka kadib go'aan baan qaatay oo waxaan idhi, wareedhe, ilkahan dhaadheer hadday soo baxaan dee nin ilkaa baad noqonaysaa, hadhowdii waabad jari kartaa. Marka dagaalka horta fiiri, wallahi maya, hadda ka hor yar aan saaxiiba nahay oo murursadaa oo aan saaxiiba nahay baan u danaaninayey. Ma ahayn nimanka igu goobtay murursada, waa iskala kabtamaya reerkaas. Yar aanu saaxiiba nahay balooni baanu dheelaynay, kadibna group baa isugu tegey, dagaalkii baan galay. Marka dagaalkii markaan galay baa kood walba lay jebiyey. Ile rag badan dee, rag badan hadday kugu goobtaan libin ka keeni maysid. Aniguna mid baan qoorsagaaro ku qoobtay. Marka dagaalka ku goobashadu wax ka xun ma laha. Weligaa ma lagugu goobtaadi intaa Kismaayo joogtay?
Ma jecleen dagaal aniga, berigaan xataa dagaal ma jecleen.
Oo weligaaba maadan dagaalamin?
Aniga qofka is qabano ajabra dagaal diyaar ma tahay? Maya, ha iga soo godoleen aniga cimriga intaan jiro ha iga soo godoleen kusoo gaaray.
Oo sheeko kale wareedhe, arrimo badan baa jira kowdhe.
Haye.
Ninkaaniyo ninka
Liibaan Cabdil Aadan.
Yaa wey?
Aa lii caata, wiilka bidaarta samaystay.
Liicata, liicata qudhiisu waa fulayay, maalin walba layska waabsadaa.
May wallahi.
Isaga qudhiisu dagaal ma galo.
Wallahi lii caata waa
Yaa igu qaldaysaa macnaha iyo igu dhalay.
War soo dhowow liicaato, liicaato, liicaato waa ninka kashka xareeyey, guriga ku xidhay kashka. Walaalle, soydaa inaga xumaanayse, inta soyda dhamaanayso gurigaa ku jir. Ha ka bixin.
Wallaahi oo Bilaahi war mii
Ha ka bixin walaalle. Ah. Ninka maanta kashka qariyey ee La dhuuntay waa isaga yaa.
Waa ninkaas, waa ninkaas magaaladiisa jooga. Dee snaabkiisa maada la socon, ninka banaanku wareegoyaa.
Wallahi uusan banaan u wareegin. Anuu snaabkiisa haddaan fiirinayey ilaa iyo saaka, kashka albaabka guriga kama soo bixin.
Wallaahi bilaahi, Jabrow, Jabrow, fiiri, Sundus, Sundus, Sundus ay isla socdeen, Sundus.
Liicaato ma
hadal hadal.
Nin ani xogtii soo gaartay, Salma soo dhawo. Nin ani xogtii soo gaartay waxay tahay ninkii xabsiga lagu wada.